Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland ayaa saakaasi rasmi ah u shaacisay tartanka orodka caalamiga ah lagu qaban doono magaalada Hargeysa, kaas oo ay ka qaybgalayaan wadamada ka mid ah qaaradda Afrika iyo sidoo kale dalalka Yurub. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, Boos Mire Maxamed, ay wehelinayeen qaar ka mid ah agaasimo waaxyada wasaaraddaasi iyo mas'uuliyiin kale, ayaa warbaahinta u sheegay xilliga la qabanayo koobkaasi.
Soo qaybgeli doonaan wadano ay ka mid yihiin Jabuuti, Ethiopia, Kenya, Uganda, Bahrain, Qatar, France, America, Eritrea, Maroc iyo Somaliland oo ah meesha lagu qaban doono.
16-keeda dalal badan oo caalamkiina ay kasoo qeybgeli doonaan, insha Allahu tacaala, oo dunida ah oo inagu xeeran. Dalalka waxaa ka mid a dalka Etoobiya, Jabuuti, Faransiiska, America, muxuu ahaye, Qatar, Baxrain, Morocco. Orodkan orodadii kaleo dhan wuxuu kaga duwan yahay, orodkan dadka ordaya waxaa la siinayaa kaadhar GPS ku xidhan yahay.
Tartan caalami ah oo oroda ah oo ka dhici doona caasimadda Hargeysa oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaruhu, iyadoo farsamo ahaan adeegsanaysa xidhiidhka ciyaaraha fudud. Master Shaakir oo ah manager sportska ah oo dalka Faransiiska ah oo hawshaa mug ama qeyb lixaadla ka soo qaatay baa isna halkan nala fadhiyo oon hadalka siin doono. Waa tartan saddex qaybood ah: half marathon iyo 10 kilomitir iyo 5 kilomitir oo dumarka. Marka tartanka waxaa lagu kala heli doonaa jaa-isado aada iyo aada u qaali ah.
Halkan waxaanu idinku yeernay inaanu shaacino inuu inoo qabsoomi doono event weyn oo oroda oo sidii hore loo sheegay uu kasoo qeybgeli doonaan wadamo fara badan oo ay kasoo qeybgeli doonaan, inoo dhici doona maalinta bishu ay tahay 13-ka March oo Jimcaha ah. Horena orodka aada baanu ugu sii iclaaminay. Orodkaasu wuxuu ka kooban yahay oo wataa, marka laga soo marathonka iyo 10-ka kilomitr iyo shanta iyo noocyada uu ka kooban yahay marka laga tago, wuxuu wataa waxyaabo fara badan oo qarankeena faa'iido u ah. Wuxuu ka turjumayaa horumarkaynu gaadhnay, wuxuu ka turjumi doonaa nabadgelyada aynu gaadhnay, wuxuu ka turjumi doonaa midnimada qarankan uu leeyahay, isku tashaday oo iskii u dhistay dhulkiisa. Magaalada bartamaheeda orodku ka dhici doonaa. Isla markaa iyagoo ordaya ciyaartooydu, kuwa caalamiga iyo kuweenuba, waxaa la wada sawiri doonaa dhismayaasha dhaadheer iyo horumarka ay magaaladu gaadhay. Si toosana waxaa loogu gudbin doonaa shaashada caalamiga haddii la yidhaahdo. Marka magaaladaas inay nabadgelyo tahay, xaggan la arkayo wixii aynu qabsanno horumarka ahaa, xagga kale ay u tahay dhiirigelin dhallinyaradeenna iyo waryahanadeenna oo awalba aynu ku lahayn hibo, inay kor u qaadi doonto hamadooda. Waxaanu goosannay markaanu oganay faa'iidada, at any cost inaanu qabanno wasaarad ahaan, ama kartida ha ahaato ama ha ka badnaato, ha dhowto aanu dee meel kale ula qaybsano, laakiin wasaaradda ayaa isku tashatay.
Tartankan dhinaca orodka ay qabanayso Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha ee Somaliland ayaa kusoo hagaagaya xili baryihii ugu dambeeyey wasaaraddu ay ku howlan tahay qabashada ciyaaraha noocyadooda kala duwan, taasi oo door weyn ka qaadanaysa sidii dhalinyarada looga maareyn lahaa balwadaha xun ay ka mid yihiin tahriibta iyo wixii la mid ah. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Somnews TV, Hargeysa.